Feel free. Numberkuna waa ka samuradda halkaa dadweynaha usoo dhiga. Marka Muusow, I'm sorry, mar haddaanad cod ku helayn waa nafisaysana. Happy baana, happy baana. Waxaan happy ku ahay saaka haddaan doorasho xor iyo xalaala aan lagugu dhawaaqaynin oo aanad weli dadkii khiyaamin oo dadkii isbarateen, nin faraxsan baana. Arrinta xoog xoogga iyo qasab qasabka iyo boobboobkana, sidaad isugu kalsoontaad xiniya u leedahayba rag kalena isugu kalsoon yahay. Xisaab rag baanad xisaabta ku darsan. Anigu waan ku darsaday inay damac kaa iman karo oo aad boobayso, qorshaheediina waan haystaa. Haddaba laakiin xisaab rag kumaa darsanoo dee waa adiga yidhi meherad nin wada leenaan boobaya hadhcad waxaad ciddi soo jeedo, isaguna uu ku hortaagan yahay. Marka taale doqoniimun baan u arkaaye, karti maaha. Nimaa sheer bakhaar wada leediin baan boobaya, anigu taa karti uma arko, laakiin inay kaa suurtooda waan ogay. Oo dee doqoni waa doqon, doqonnimana waa xanuun weeye. Marka taas way kaa suurtowdaa. Aniga laftigayga iimaanka layga qaadi karaa, mar damaacii karaa inaan bakhaaradaada boobo, ngeelaga dhaco oo iimaanka layga qaadi karaa, waa damaaci. Laakiin itaalkaygu halkuu dhigan weeye, taas waa caadi weeye. Ragna weligii damaaci uu iska lahaa, laakiin damaaci iyo doqonnimo layskuma darsato. Laakiin tii codkii dimuqraadiyadda iyo commissionka, adna commissionka ku kalsoona, ana waan ku kalsoona. Kalsooni buuxda aniga caaqil ahaan commissionka Somaliland aniga aan siiyey oo iga haystaa completely. Waayo heshiis bulshaa lagu galay, waa hay'ad madax bannaan, qaranku leeyahay, ummadda ka dhaxaysa, loogu talagalay referee inay noqoto. Kalsooni buuxdaan anigu commissionka siiyey. Haddaba maqlaysaa, tartankaygana kalsoonaan siiyey. Anigu xisbina ma aqaano, Somaliland iyo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo xisbiye iyo waxaan ma aqaano. Anigu caaqil baan ahay, beel baan caaqilo ahay. Beeshan 35 sanay haraadanayd, kadinkay taagantay, intaasoo ciyaal ah hoob iyo rajo sugaya. Waa su-aasha meesha taalla, calaamatu su'aali: qarankan ma leeyihiin mise ma laha? Hadday yeelan waayaan, waa inay aan deegaankooda idhaahdo xukunta oo maamusha. Hadday qarankii yeeshaanna, dee codkoodaa loo tirinaya. Labada qodob baan anigu u hayaa generationka yagii iyo dhallinyaradayadii iyo maatidayadii iyo shacbigayagii. Haddaanu ka jawaabi kari weyno kursigii mee, waa intaa weeye. Soo maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Qadkii telefoonkuna dee fasax buu idiin ahaayo su-aashii, laakiin weli cid ka jawaabto waa la waayo, la heli maayo. Taageerayaasha isbedel doonkow, horta waaqaca dalka yaalla waa kaa. Qof saaka tafsiiri kara sababu Muuse madaxweyne ku noqdaa ma jirto. Nin baa yidhi haddii ictiraaf soo helo 53 habeen, imise dowladood baa inagu ictiraafaya? Habeenkiiba dowlad Qaramada Midoobay markaa laisla tegaya, imise veto power haysanaysa oo calanka ka taagaya Qaramada Midoobay? Taasina ma jirto. Soo halkaana maydaan fahmin qodobkaana? Soo maydaan fahmin? Marka there is no Muuse Biixi meelu ka helaya. Taageerayaashiisuna shaashaa kama jawaabi karaa, indhalaan bay kula socdaan, waa la iska socdaa. Inta Muuse la socotaa indhalaan bay kula socotaa, waana ogyihiin Muuse dhacayo. Markaa nin wax badan og baanay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, imaam, salaam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhaweey idaacadda Radio Alcadaala.
Waa ku dhowahay. Su-aasha dadka weydiinaysa.
Ya. Halo.
Halo, halo.
Ha, waa qolama?
Waa Garxaj.
Waay, waad maqlaysay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo deegaankii Muuse kasoo jeedayba inay yidhahdeen xisaabtaasi isma xidhayso oo dee taageerayaashiisu way ka maqan yihiin. Haddii 13-ka Novembar markaa lagu yidhaahdo doorashadii waa lagaa helay, haba lagaa helo oo commission ha ku yidhahdo, Somalilandna ha ku tirahdee, ilaa ina yaroo dhalinyaraa baa tahay, xisaabtaasi xaggay ka imanaysaa lagaaga helaya marka? Ila waa tagan arkay topic, cidba kama jawaabaysay.
Liibaanow, horta ninkaa commission baa
Ya.
Cadaalada wuxu maamul.
Si fiican.
Sida aad sheegtay, caaqilkaygii baa tahay. Haddii aad ku kalsoon tahay, waa ku kalsoonnahay. Horta halkaasaan kaga tegayaa. Waa bilaabmaysaa.
Inaan kalsooni bixiyaa macnaheedu maaha cadaalad baa laygu xukumaya. Haddaba maqlaysaa? Inaa Ilaahay ku kalsoontiina macnaheedu ma aha jannaad gelaysaa iyo cadaab baad gelaysaa. Facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Xaakimka maxkamad fadhiya inaad ku kalsoonaatana cadaalad buu xukumi karaa, cadaalad darrana uu xukumi karaa. Kalsoonidu macnaheedu ma aha xukunka dhacaya qayb bay ka tahay. Soo hadda maydaan fahmin? 18-kii Julaay 2022 adiga iyo aniguba waxaynu ku kalsoonayn commissionka, laakiin wuxuu xukumay cadaalad darro. Habar Jeclaa ka daba xukuntay oo waxay xukuntay gartiina sanweyne iyo cadaalad. Macnaheedu ma aha markaan kalsooni ku siiyo inaad cadaalad una waad xukumi kartaa, cadaalad darrana waad xukumi kartaa, laakiin kalsoonidu shaqo kuma laha xukunka. Hadda soo halkaa ma maqlaysaa? Kuma laha, ma aha xukunka shaqo way ku leedo, dee adaa bixiyey kalsoonidii, laakiin cadaaladda shaqo kuma laha. Inay cadaalad la xukumo, in cadaalad darro la xukumo, waa aragtida judgeka meesha soo fadhiista iyo xaakimka iyo intii u muuqata iyo siday xula muuqdaan. Qodobkaasoo maydaan fahmin?
Sheegtay caaqil, waxa weeye commissionka maanta waxaynu uga fadhinaa innaga waxa weeye Cabdiraxmaan baa guuleystay. Wixii kale ee dee ka soo baxaa waxa weeye indhaduub iyo dadka bacmadu madaxa loo geliyo, wax soconayana ma Waana sababaysanayaan.
Si fiican.
Ama baan haya iga keenaysa maaha, waxaa iga keenaya Muuse dadka sida u galaya leeyahay, dadka inta u codaynaysa iyo intaana coday.
Waay, intaasina waa intaa. Halkaasina waa qodob. Topican waxaan idinku qabanayay dhalinyarada Garxajisow inaad saaxadda siyaasadeed sii fahantaan oo 13-ka Nofembar dad weela heera ha sii ahaataan, waaqaca iyo reality-ga iyo farsamada intiiba fahansan. Haddaba maqlaysaa? In lagu dhawaaqo waxaa ka horeysa inaad waxaaga sii ogaato. 2017 dad jaanis qaadanaya baynu ahay oo beelo badanoo Somaliland codkooda gacanta kumaynaan haynin. Hase ahaatee qaliili baynu galnay, 1% baynu ku badinay, waa laynaga boobay. 1% baynu ku badinay, waa laynaga booba. Haddaba maqlaysaa? Saakase wax 1% ka badan ayaa u muuqda oo aragtideenna iyo jihada aynu soconno intaba ka muuqataa. Macnaheedu ma aha aragtida iyo doodaynu ka hadlayna qabiilla kuma salaysnaa, cadaalad iyo cadaalad darrana kuma salaysnaa. Waxay ku salaysan tahay analyze iyo aragti, waana saddex mawduuc. Mawduuc waa fawdo, oo nin baa yidhi anaa fawdo ku shaqaynaya, waa farsamo gaara oo waa fawdo de, waa siya darbookii inuu yidhi Soomaali anun baa haysanaya, maslaxna waan uga sii tegaya. Aragtina waa aragtidan nidaamkan dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu gediganba ku ballanay ee aynu muwaadiniinta karnay, oo waa de taasina waa heshiis bulsho. Sharciga aniguna kama sarreeyo, Muusena kama sarreeyo, oo waa dayna wada qabanaya, wayna wada xukumaya, muwaadiniin baynu unay. Taasina waa aragti gooniya oo farsamadeeda taallaa. Xisaabta iyo analyska laysu gegeynaya, laba laba ugey afar bay soo baxaysaa iyo ma soo baxaysa iyo doorka hore saasay haydnaa. Taasina waa xisaabaad, observation iyo waaqac iyo reality meesha taalla, oo iyaduna ka muuqata aasaarta iyo astaamaha ay keentay xukunkii 7da sano ee ugu dambeeyey. Taasna waa qodob oo dhinacaas aynu dhigaynaa, oo waa sababtan iyadana su-aasha weydiinaya xaguu codku ka imanaya. Cid waliba inay si isugu geygeyso oo haddii dee sida isu qabqaban xisaabta isugu geyn, iyaday taasina u taallaa. Marka aragtida inoo soo baxday, aragtida doqonnimada ku salaysan, anigu inaan caawa 35 sano kursi baan sugeen, beesha dadka ugu ballaadhanna waana hubna waan haystaa, rasaasna waan haystaa, man powerka iyo resourcekiina waan haystaa. Maxaan 35 sano xoog dalka ugu xukumi waayey habeenna oon odhan waayey 35 sano way igu badantee, Ciroy baybaygan intaad ku dhacdo madaxtooyada gal? Maxaan lay walaalee noo doorta? Maxaan kuyuga u gelayaa? Maxaan intaasoo sano qurbajoog lacag uga gurayaa? Muxuu dahabkii dumarku u dhammaaday? Muxuu dollarkii u dhammaaday? Maxay ciyaalu dhimanayaan? Maxay qaaro mudaharaadayaan? Maxaan u ordaya siidhiga usoo qaadanaya?
Saacaddii wax kale kaliftana uu soo qaadanay. Maxaan anigu u tijaabin waayey xoogga? Xoogga aan anigu aanan samaynaynin, aanan madaxtooyada qasab ku galaynin, ninna qasab kuma fadhii karo. Waayo aniga caqliyadda iyo maskaxda waxay siinaysaa inaan muwaadinahay, lay dooran karo, waxna dooran karaa. Markaan soo shaqaystana albaabka waa in lay baneeyo, isaguba saasuu ku galay. Marka aanan soo shaqaysan waayana inaan dhaca xaq baa leeyahay, shalayba waan aqbalay. Majority-ga Habar Jeclina halkaasay joogtay, Habar Carfaan iyo Maxamed Xasan halkaasuu iga maray. Haddaba maqlaysaan, waa dacday baa laygu yidhi kursigii waanu ka tanaasulnay, iyadoo weliba nala boobay oon 1% ku badinay ayaa haddana dee 1% wax lagu murmo maaha. Sinayna waqti buu ka tegay, anana waqti baanu ka tagnaa. Hadda soo maydaan fahmin. Marka waana ogolayn taana. Marka ma aaminsani inaan Somaliland qasab ku xukumi karo. Ninka aaminsanna yeelkiisa waa taasi, waa halka isaga iyo dee kartidiisa. Ma aaminsani ninka ugu waalan Garxajis baana. Waxaan ahay qof ay wax waliba ka suurtageli karaan, shar iyo wanaagba. Saacadaha indhahaygu intay dam yidhaahdaan aan haddaan nuclear hayo dalka ku dhufan lahaa. Capable baanu ahay wixii aan doono inaan samayn karo. Soo dadku xad iyo xuduud ma laha. Wixii aan doono capabilitygeeda waan leeyahay, waana samayn karaa. Laakiin waxyaala ku xakameynaya jira maray duruufi keento mooyaane, dee inaad wax walood capable u tahay inaad samayn karto maaha. Waad fahantaan umalaynaya. Marka Muuse Biixi rabitaankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo aragtidiisu xiise uma qabo. Waxaan xiise u qabaa xukunka dalka ka dhacaya 13-ka Novembar iyo siduu cadaaladu yahay. Qodobkaa ma isla wada fahanay? Aniga waxaa waajib igu ah inaan maal keeno, inaan man power keeno, inaan resource keeno, inaan aragti iibiyo, inaan dadkii baryo. Muuse beeshiisaan baryaa, walaaleel Habar Walo noo codeeya. Habar Jeclaan barya, walaaleel noo codeeya. Sinjiga Samaroon Siciid baan barya, walaaleel noo codeeya. Ciisaan baryaya, walaaleel noo codeeya. Gabooyaan baryaya, walaaleel noo codeeya. Fiqishine, Akisha, Madigaan, Gahayle, Gurguraya, qaar kaloo badan ayaa le walaaleel ku gura. Soo ma malaysid? Waa nidaamkii dadku ku ballamay ee doorashada. Xilkuna waa meerto. Haddii Silaanyo codku u bato, isagaa Ilaahay madaxweyne ka dhigay. Kan fadhiya haddii uu fadhiisto waa xukumayntiisii. Hadday xoog xoog noqoto layidhaa barya barya iyo qaran iyo jamhuuriyadu midna ma jirto, oo wixii allaala waxaad soo bariday eed baryada ku keentay nin baa boobay. Ninkii laga jilicsay hala boobo. Hadal badan haame ma buuxshe. Wixii jilicsan hala boobo. Naclaa wax jilicsan ku yaal hala boobo. Kuwaasi dee annagaaba caayanaa. Wax jilicsan, wixii jilicsan hala boobo. Hadday beeshaydu jilicsantay hala boobo, xaq buu leeyahy ninkii laandheeraha yaa isu naxariisanaya. Shaadiyaa la joogaa, ridu geeska dheer saasay ugu dhufanaysaa geeska. Haddaba maqlaysaan gig. Xayawaanada duurjoogta isdifaacdaa, masku waabay buu leeyahy. Soomaad fahmin? Caana qobtu waxay isku difaacdaa waxa iyadu seeto. Ridu gees bay leedahay, sacu gees buu leeyahy, dibiguna gees buu leeyahy, isaguna isku difaacaya. Marka haddii la yidhaha meesha waa beerta xayawaanka, kii waabay sita iyo kii gees sita iyo kii meel kale sita, isaga aragtiisa taa weeye. Qodobada waynu kasoo tegaynaa oo qodobada iyaga toos baynu uga soo tegaynaa, oo waxa weeye aragtidooda iyo mabaadi'dooda si toosaynu uga baxaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobo kale ayaynu jecelnahay inaynu dul istaagno oo qodobkaas isaga isla meel dhigna, in maanta Muuse aanu cod haynin, oona codkii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi u haynin ummaddan meesha fadhida. Soo maydaan qodobka islamaynaa fahmin? Muuse Biixi ma hayo codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaan sugaynaa dee qaabka dadweynuhu u codeeyo.